Guddiga gurmadka qaraxii Soobato ee xukuumadda federaalka Soomaaliya magacooday ayaa mar kale markii saddexaad maanta deeq lacageed guddoonsiiyey 87 qof oo ka mid ahaa ganacsatadii, milkiilayaashii guryaha iyo gaadiidkii noocyadooda kala duwanaa ee burburka ka soo gaaray qaraxyadii argagixisada halkaasi ay ka fuliyeen, kuwaas oo waxyeelo badan ay ka soo gaartay dad badan oo rayida. Keliya kuma koobneen caawinaadan ganacsatada, gaadiidleyda iyo milkiilayaasha guryaha ku burburay qaraxyadaas ee waxaa qayb ka ahaa masjidka Cumar bin Khadaab oo ah beedkii Alle ee khawaarijta burburiyeen kadib qaraxyo ay ka fuliyeen isgoyska mashquulka badan ee Soobe. Beedkan Alle ayaa burbur qaraxyadaasi ka soo gaaray. Goobta lagu bixinayay deeqdan lacageed waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ahna guddoomiyaha maaliyadda guddigan Faarax Cabdulqaadir, guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka mudane Maxamuud Macalin Cabdulle iyo xubno kaloo ka tirsan guddiga gurmad qaran. Sheekh Cabdixayi oo ah khadiibka masjidka Cumar bin Khadaab ayaa sheegay beedkii uu khudbadda ka akhrin jiray in ay argixisada qaraxyo ku burburisay, isagoo u mahad celiyey madaxda dalka iyo guddiga gurmadka qaraxii Soobe.
Aniga imaanshaha meeshaan aa imaaday sida idinkubaad u timaadeen oo bal in yacni waxyaabi dadkii meesha ka ag dhowaa hantidii wax ka gaareen wixii la gaarsiin kara ha la gaarsiiyo. Aniga laakiin dukaan aan leeyahay meesha wax kuma soo gaarine, masjidkii aan khudbada ka akhrinayay ayuu ka soo gaaray. Marka haddaad aragtaan oo idinla jooga ganacsato dukaankiisa uu burburay ma ihee, sheekh masaajidkiisi dhib ay soo gaaray oo yacni ummadda Soomaaliyeed ee masaajid ka dhisatay oo ganacsatada ay ugu horeeyaan dhibaatadii meesha naga soo gaartay qayb ka mid ah ha laga qayb qaato ayay tahay. Waxa meesha yaallana runtii dadkii keenayna inaan u ducayno, Ilahay inuu maalkood u barakeeyo, dadkii maamulay ee hawshaas wadayna Ilaahay inuu u fududeeyo, ajri xasaadna uu ka siiyo. Qaybtii masaajidka ay ugu talagaleen ay ka soo gaartay ayagana oo in masaajidka lagu dayactirana aan u guddoomo oo yacni masaajidkii dhismihiisii hadda waan bilownay ayaan oon ka mahad celinaynaa.
Guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka mudane Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa waxa uu sheegay in mar walba ka mas-uuliyiin iyo ka dowlad ahaan garab taagan yihiin dadkii Soomaaliyeed ee dhacdadaasi waxyeelada ay ka soo gaartay.
Ummadda Soomaaliyeed waxaa uu muuqato inay wixii hadda ka dambeeyo inay u soo istaagtay inay iskaalmayso. Dhibku soo u dhacay dhaawacii ka bilaabato oo dhiigga loo shubayay oo runtii ummadda Soomaaliyeed ee meel kasta uga soo gurmatay. Haddii lagu daro dhaawacii dibadda loo qaadiyey oo runtii aan helnay intii ugu dareeda runtii in ma taqaannaa loo helo dibadda loo helo iyo runtii kaalmadii ay ummadda Soomaaliyeed isla markiiba usoo baxday oo ganacsatadii oo dowladdii leh, runtii waxay muujinaysaa in aan rabno inaan hadda ka bacdi annagu isku tashanno oo iskaalmayno, waana ku mahadsan yihiin. Oobe marka hadda la fiiriyo habeenkii qaraxu ka dhacan tegey burburka iyo dhibaatada ka taagneed, laakiin maanta alxamdulilaahi waa zoobadii hore kusoo laabatay. Ilaahay cadowga ha naga haado. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celsho runtii tiimka hay-adda maalinta masiibooyinka qaybteeda gurmadka degdega ah ay hogaaminayaan Cabdullaahi Qaran iyo tiimkaas. Runtii waxay qabteen shaqo culus oo runtii aad iyo aad, aad iyo aad runtii inay habeenkii ay dhib ku dhacay ilaa hadda ama ha rajis gareeyaano ama lacag ha la aruursho ama idinkaa idinkugu tagaan guryihiina. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Faarax Cabdulqaadir oo gabagabada hadal ka qaatay ayaa waxa uu sheegay in dadkan ay yihiin kuwii ugu liitay ee qaraxyadaasi waxyeeladu ay gaarsiiyeen hantidooda, isagoo sheegay dadka Soomaaliyeed aysan ka niyad jabi doonin weerarada naflacaariga ah ee khawaarijtu fulinayaan.
Maanta waxaan soo gaarnay bal dadkii hantidu ka burburtay maxaa lagu xusuusan karaa? Runtii waxaa maanta sida la idiin sheegay ee halkan idinkugu qaybinayo dadkii ay wax gaareen oo dhan ma aha, dadkii ay hantida ka gaareen oo dhan ma aha, waa intii danyarta sii ahayd oo nolol maalmeedkooda uu ku dhisnay waxa maalintaas ay ka soo baxday. Qofkii guri lahaay ee guriga uu ka dumay, guri in loo dhiso kuma aana talagelin, awoodna uma lihin. Laakiin qofkii ganacsi yar meesha ku haystay, kii gaari gacanka lahaa, kii miiska lahay, kii duruufta yar oo meesha ku joogay, kii mootada meesha ku watay, bal wixii aan gaarsiin karna inaan gaarsiino. Marka inaad sidaas u ogaataan.
Sheekh Cabdulxayi iyo masaajidkaan ka bilownay, maxaa yeelay dadka beegsaday beytka Ilaahay, yacni waa inaan tusinaa annagana beytka Ilaahay inaan dhisayno oo aan u taagannahay dhismihiisa, inaan u taagannahay. Waa wax yar oo ka mid ah waxaas. Masaajidkii ilaa iyo hadda waa xiran yahay. Masaajidkii kumanaanka qof ku tukan jirtay ee ay dadkaas qarxiyeen ilaa iyo maanta waa xiran yahay. Waxaa kaleeto oo liiskanaga ku jiro oo habeen iyo maalin aan usoo jeednay 363 agoon ah oo qaar badan oo ka mid a aabbahood aanan aqoonin oo hooyadood aanan aqoonin oo da-doodu ay ka yar tahay heer ay ku garan karaan waalidkood inuu dhintay iyo in la dilay ay ku garan karaan aanan jirin, oo gabdho u badan oo agoone ayaan ayagana liiska ku haynaa oo toddobaadka soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo iyaguna aan kaalmo gaarsiin doonaa. Wasaaradda waxbarashaduna ay liis garaysay, xafiisna ay u furtay.
Guddiga gurmadka qaraxii Soobe ee xukuumadda federaalka Soomaaliya magacooday ayaa hore sidaan oo kale waxa ay deeqa lacageed u gaarsiiyeen dadkii eheladooda ku waayey qaraxyadaas iyo kuwii waxyeelladu ay ka soo gaartay, iyadoo qaar ka mid ah dhaawacyadii cuslaa ee weerarkii Soobe dalka dibaddiisa guddigu u qaaday. Yunis Duraan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.